Suuqii, hudheeladii in badana way xidhmayaan. Lacag la joojiya oo la xidhaa faa'iido ay keentaa ma jirto, baaba' mooyaane. War ma qarxaynu sugnaa? Madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu marayey uu khudbadda ka sheegninayey uu yidhi baarlamaanka waxaan weydiinayaa inay bal yaa sheegaan doorashada isku sigkani waxa ay micnaheedu ay tahay. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa golaha wakiilada oo su'aashii madaxweynaha si qoto dheer uga jawaabay, sheegayna yaa doorashada isku sigkani micnaheedu waxay tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin bulshada reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Marka ugu horse waxaanu ka ducaysanaa, Ilaahay ka baryaynaa meelaha una weli roob ku helin ee abaaruhu ay taagan yihiin inuu Ilaahay roob kheyr qaba ina siiyo. Dadka aad bay ugu eelanayaan, dhib baa jirta, dadku way soo qeyliyayaan. Meelo badan oo kale xitaa uu roob ka helay, dadki weli yaa kamay soo kabanin abaarihii hore, weli waxay u baahan yihiin nafaqeyn iyo taakula ayay u baahan yihiin. Marka waxaanu leeyahay meel walbaan joognaba aynu gacanta isqabsanno sidii dadkeenna, bulshadeenna aynu ku xidhnayn aynu u badbaadin lahayn, siiba inta maanta dhibtu aada u sii haysato ee aan weli roobabkii helin oo u baahan in la gaadhsiiyo xilliga Ilaahay roobkiisa siinayo, inaan gacanta aynu ugu qabanno oo aada looga soo deerinayo, una baahan in aynu dhab ah u eegno. Taasoo aan u farayo wasiirada iyo cid walba oo ka mas'uula bulshada oo ciddii wax haysataa, aan leeyahay yaan hoosa loo eego bulshadaasi. Intaas waa fariinta koowaad ee aynu yaa hormarsanayno ee ah inaynu ummaddeena wax u qabanno. Dhowr arrimood ayaa muhiimaddu ay tahay maanta bal inaynu taataabanno. Runtii mar walba anigu waxaan yaa aan hordhigaa, aan qaybta koowaad ka hadlaa waa waxbarashada. Waxbarashada dalku waynu odhan karnaa yaa markaaynu si u eegno dalkeena maalintii la soo galay ilaa maanta waxbarashadiisu kor way u soo socotaa, laakiin tiro ahaan ayaan odhan karaa ayay kor ugu soo socotaa, laakiin muddadii ugu dambeysay ama shantii sannadii ugu dambeysay taya ahaanna hoos bay u socotaa, tiro ahaanna kor bay u socotaa. Marka labadaasi laba isqaban karaya ma aha. Waxaan ka xumahay qaabka loo qiimeynta loogu sameeyey iskuullada barafidka iyo kuwa babliga, ayadoo loola jeedo in ummadda lagu jahawareeriyo ina wasaaraddii waxbarashadu yaa tacliintii kor u qaaday. Taasoo aan odhan karno ma aha wax ummaddu ay qaadan karayso. Ummaddu waxay u baahan tahay in loo soo hordhigo bal waxaan ay ka hadlayaan oo ah life ah oo ay jira. Waan wareysta anigu, anigayga baa iskuullada brifatekaa tegey, waxaan tegey iskuullada publicana, imtixaanaadka sida looga qaadayo, sida la isugu dhex darayo, sida waxaan loo maamulayo, u malayn maayo inay yihiin qaab qiimeyn lagaga soo dhex saari karayo. Waayahay, waxaan odhanayaa arrintaasi waa arrin yaa brobagande iyo system ay ugu badan tahay inteeda badani, laakiin weli waxaan leeyahay wuu jiraa tayaxumadii jirtay ee iskuullada babliga ah haysta. Haddaynu soo qaadno caasimaddeena Hargeysa oo ah barta aynu inta badan aynu eegno, caasimaddeena Hargeysa markaan agagaarkeeda eegay iyo dhismaha ka socdaa, waa dal koraya, dhismihiisu socdo, ubadkiisu sii kordhayaano, guri walbaaba iyo dhalashadu ay badan tahay. Sida Yurubta dhalashadu yaraatay ma aha. Waxaan ku qiimeyn karayaa Hargeysa daafaheeda waxaa ka socda bil walboo dhammaadaa 150 iyo ilaa 200 oo guri inta u dhexaysa ayaa dhammaystirma. Ma odhanayno dhaqdhaqaaq ma jiro, wuu jiraa, waa taasoo dhismagu waa socdaan, laakiin waxaa isweydiin leh labadaa boqolee gurye bil walba ku soo kordhaya waxaa inta badan ay yihiin dadkii ku jiray suuqa hoose ayaa markuu dhaqaalahoodu yar koro ayay wax u baxaan yaa dhinacyada si guryo ka yar waaweyn guryihii hore u helaan. Guryaha kalena waxaa soo buuxiyaa dadkii tuulooyinka iyo magaalooyinka fogfog ka yimi ee Hargeysa u soo doontay bal inay quudiya wax ka helaan. Marka waxaan odhan karnaa Marka aynu yidhaahno 200 guri baa yaa dhismaya bishii dhismaya, sanadkii waxaanu odhanaynaa waa 2400 oo guri ayaa dhismaya. 2400 oo guri haddaynu idhaahno guri walbaba 10 carruura ayuu leeyahay, maxay noqonaysaa? Waa 24,000 oo carruura ayaa ka soo baxaya. Iskuulladoodii maye? Caafimaadkoodii mee? Waddooyinkoodii maye? Waxaasaa loo baahan yahay yaa laga fekero. Dhammaan carruurtaas waxay u baahan yihiin iskuulo cusub. Goormaa ugu dambaysay caasimadda Hargeysa oo laga sameeyo iskuulo cusub dowladdu leedahay? Waa ta keentay iskuullada private-ka inay bataanoo guri yaroo walbaaba inta yaa iskuul ya laga dhigay carruurtii ay dhex fadhido. Subxii waxaan arkaa markaa salaada subax laga soo baxo, waxaad arkaysaa basas carruur yaryar oo aad 10 jir ah yaa ururinaya yaa oo 5:30 ama 5ta subaxnimo guriga laga soo saarayo, because waxa weeye iskuul u dhoomi ma jiro. Baskaas wuxuu wareejinayaa ilaa iyo 6da subaxnimo, wuxuu gaadhsiinayaa ayay bartii ay gaadhayeen 6da subaxnimo. Ilmaha 2da duhurnimoa gurigii lagu soo celinayaa. Sababta intaasay u dhacday waxa weeye ma laha iskuul u dhow. Guryaha la dhisaya 200 oo iskuula, iskuul keliya oo weli loo dhisay oo laga taagi ma jiro. Wasiirkan wuxuu ku faanayaa gobolka Ceerigaabo ayaa 200 ayaa 20 iskuul u dhisay. Bal ha keeno, ha soo taago iskuullada u dhisay halkaasi ha keeno. Waxaan leeyahay waxa kaaga baahan oo muhiimaddu tahay bulshada muhiimaddeeda weyn halkay degan tahay oo caasimadaya ayaa iskuulla malihi yaan wax loo qaban gobollada, laakiin waxaan leeyahay priority-ga ha loo kala eego oo meel walba waxay tahay Ceerigaabo way u baahan tahay, waa gobol dib uga dhacay, laakiin waxaan leeyahay hoos u eeg caasimadana iyo halkay marayso. Taas waa halkii waxbarashada oo waxaan leeyahay weli faray kama qodna. Weliba intaas waxaan leeyahay yaana tiro loo eegine, tayo ha loo eego. Taas waa halkii waxbarashada. Baryahan waxaa socday diiwaangelintii ururada iyo waraaqii looga baahnaa xisbiyadu inay soo xereeyaan. Waxaan aada ugu hambaleynayaa guddoomiyaha komishanka diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada oo si qoto dheer leh oo sharaf leh oo ummadda u waasiciyey ama u sheegay waxaan ay diiwaan gelinayaan wuxuu yihiin. Qof allaale qofkii ay kaga jira yaa mugdinaa, waxaan odhan lahaa dib ha u eegaan yaa guddoomiyaha hadalka. Waana ugu hambaleynayaa sida quruxda badan oo u soo dhigay. Taasuna waa waxyaalaha aan u baahan nahay inaynu mar walbaaba shuruucdeena aynu ka ogaano. Haddii kale shuruucda haddaynan ogaan, waxba yaa inagu dhacayo, horumar samayn mayno. Haddaba saddexda xisbi siday u soo xereeyeen waa sidii sharciga ahayd. Sidoo kale ururada markaa tartanka gelaya weli laakiin waxay ku jiraan tartankoodii. Kaasuna waxaan leeyahay waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay arrintu sidaa sharciga tahay un ha loo raaco, ha la maro. Waayahay, halkaa haddaan kaga baxo arrintaasi, madaxweynuhu muddadii iminka yaa u dambeysay wuxuu socdaal aad u dheer ku marayey gobollada dalka, gaar ahaan lixda gobol ee waaweyn, isagoo ka soo bilaabay caasimadda Awdal, ku xigsiiyey Gabiiley, yaa ku xigsiiyey Saaxil, ku xigsiiyey Burco iyo Oodweyne, ku xigsiiyey sidaa u waday ilaa iyo Laascanood, welina ku jiraa socdaalkiisii. Bulshadu siyaabo kala duwan ayay u aragtaa socdaalkaasi. Dhan markay bulshadu ka eegto, waxay tidhaahdaa madaxweynuhu bulshadiisa iyo dadkiisa inuu la kulmo waa muhiimad weyn, maadaama wakhti horeba yaa uuna la sameynin arrintaasi, maanta inuu la sameeyaa waa muhiimad weyn. Dhanka kalena bulshadu waxay leedahay maadaama ay jiraan abaaro, jiraan socdaal jiro, ay jiraan dhibaatooyin badan, sixir barar jiro, yaa siyaasad xuma jirto waddanka, dhammaan intaasuba iyadoo jiraan, may ahayn madaxweynuhu wakhtigii uu u bixi lahaa gobollada socdaalka intaa la eeg iyo kharashka intaa la eeg uu ku bixin lahaa? Maadaama aynu ognahay maanta gobollada, weliba gobolka Togdheer, siiba hawdka oo dhani, in abaaruhu si aad iyo aad weyn ay uga jiraan, yaa qayladhaantuna ay soconayso, haddana waa la soo dhoweynaya madaxweynaha, waa madaxweynihii qaranka, gobol walba tagaba. Se waxaan in yar aan leenahay oo le in la taabto, madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu marayey uu khudbadda ka sheegdinayey, su'aal buu bulshada weydiiyey. Su'aashaasoo ahayd uu yidhi: baarlamaanka waxaan weydiinayaa inay bal yaa sheegaan doorashada isku sigkani waxa ay micnaheedu ay tahay.
Isagoo mar labaadna ku celiyey oo xildhibaanadii meesha fadhiyay yidhi, bal waxaanu idin weydiinayaa yaa doorashada isku sigtan micnaheedu wuxu uu yahay. Waxaan aada uga hambalyaynayaa golaha yaa wakiilada oo su-aashii madaxweynaha si qoto dheer leh maanta uga jawaabay oo tusay, sheegayna yaa doorashada isku sigtani micnaheedu waxay tahay. Waa guul aan u hayo yaa baarlamaanka, waxaana leeyahay sidii saxda ahayd ayay mareen. Waan arkayay dad badan oo hadallo kala duduwan ka sheegaya. Wuxuu yidhi, haddaan marba meeshaynu doonayno dhinaca xun ka eegno, dee adeer wax inoo soconaya ma jiraan. Hore waxay xukuumaddu iyo bulshaduba ay lahaayeen nabadda ha la dhowro. Waa kow, war nabadda ha la dhowro. Waa laba, waa nabadda aynu ilaashanno, waa waxaynu iibinayno. Kelmadda labaad loo waxa weeye, waar shuruucdayna aan ku dhaqanno. Waa kow, waar shuruucdeena aan ku dhaqanno. Waa kow, waar shuruucdeena aan ku dhaqanno. Waa saddex. Saddexda jeer waxa loo leeyahay shuruucda iyo sharciyaddeena aynu raacno. Madaxweyne iyo guurtida iyo dhammaan bulshada waxaan leenahay nabaddeena aynu ilaashanno oo shuruucda dalka loo dejiya aynu raacno oo aynu isku ixtiraanno, qof walbaaba halka uu kaga jiro waddankan. Golaha wakiiladu waa golaha sharci dejinta ee dalka, ayagaa leh sharci dejinta. Siday u arkaan saxana taasaa inoo ammaanta shanta sannadooda fadhiyaan inay inagu hoggaamiyaan. Madaxweynuhuna wuxuu xaq u leeyahay waxay la soo dejiyo inay ku heriyaan. Laakiin waxaan leeyahay waa la odhan karayaa bulshadu way ku kala duwan tahay, way ku aragti kala duwan tahay yaa arrintaasi. Laakiin aragtidayda saxa ee waxaan odhan karaa waxa weeye nabaddana aan ilaashano, shuruucdeedana aan ilaashano, wixii allah wixii inaga qaldanna aynu dhinacyada ka toosino oo aynu arrintaasi suurtagal ka dhigno. Taasaa inoo ah inuu dalkanu sii jiro waxna uu noqon karo. Guurteedana waxaan filayaa inay halkaasi hoos u eegi doonto, dalka nabaddiisa ka talin doonto, dalkan una noqon doonin meel aynu ku yooyootanno oo hoos inoo rida. Taasi waxa weeye arrimaha markaynu eegno dhinaca dastuuriga ah. Laakiin waxaan leeyahay bulshada, weliba waxaan leeyahay dadka ama xildhibaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan mas-uul ha ahaadaane ee hadlaya, inay hadalkooda ka fiirsadaan. Haddii wax diidan yihiin meel loo maro ayaa jirta iyo dariiqa loo maro. Taasina halkaasi ayaanu maanta aan kaga baxaya. Arrinteena saddexaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye dhibta maanta jirta ee ka jirta halka dhaqaale xumada dalka maanta halku marayo. Dhab ahaan markaad tagtid dukaamada aad hoos u wareysatid, waxay ku odhanayaan dadkii biilka naga qaadan jiray in badani biilkii way bixin kari la'yihiin. Iskuulladii dad badan waxay ku odhanayaan lacagtii iskuullada waanu bixin kari la'nahay. Markaad eegtid suuqii, hudheeladii in badanna way xidhmayaan. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan waxa weeye lacagtii socon jirtay, wareegi jirtay oo la joojiyey. Lacag la joojiya oo la xidhaa faa'iido ee keentaa ma jirto, baaba' mooyaane. Xukuumadda waxaan leeyahay ha la sii daayo ummadda oo dhaqaalo waddanka ha lagu sii daayo, haddii kale waddanku sidan suma sii socon karayo. Laakiin waanu ururinaynaa, wax allaale wax faa'iidaha oo inoogu jira ma jiro. Dadkana haddaan la soo gaadhin oo si dhaqsaa loo soo gaadhin, waa bilbiilahaba marka la afuufo oo la afuufo oo la afuufo, marka dambe wuu qarxaa. War ma qarxaynu sugnaa? Ilan waynu dareensannahay oo qof aan dareensanan ma jiro, oo madaxweyne waa dareensan tahay, oo yaa nimanka musharaxiinta ah ee xisbiyadu way dareensan yihiin, oo nimanka ururada ee soo socda way dareensan yihiin. Waa dadkiina u wada tudha, war hoos wax u eega, war isku tashada oo mid noqda, wanaaggana ka taliya. Laakiin isku riixriixa iyo anaa ka xoog weynaaday beritoola taariikh xun unbaa ayay reebtaa. Taariikh wanaagsan ah waa ninkii berigii hebel ka guulaystay ma reebto. Mudane madaxweyne, fariinteedu gaarkii waxa weeye tanaasulku waa guusha ugu sarraysa la gaadho. Madax meel laga sarreeyo la taabtaana ma jiro. Tanaasul sharaf iyo cisi iyo wanaag uu kordhiyo mooyaane wax uu dhimaa ma jiro, dhanka alleh iyo dhanka bulshadaba. Waxaa inooga filan tusaale madaxweyne Daahir Riyaale markii uu tanaasulay, sharafta uu ka helay iyo sida ilaa maanta loogu qiimeeyo. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, U tanaasul dalkaaga oo shuruucdii aad ka hadlaysay fuli. Haddaba waxaan leeyahay muddadan yara inoo hadhay, wuxuu yidhi waa yelo ayo waa inankaan isyeelen. Waar anigii inta idinka yaa naga weyn, waxaan leenahay waar ubadkeyna aynu tudhno oo aynu ka dayno yoodyotatano. Madaxweyne, markaad soo noqotin dadka uruuri oo meel u jihe oo shuruucdan iyo waxana sida fiican ee ku wanaagsan u aqbalo, u sii daa baan odhan lahaa anugu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.